Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah digniin laga soo saaray qaraxyo culus oo saacadahana soo aadan kusoo wajahan meelo muhiim ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada Itoobiya oo kusoo jeestay madaxweyne Lafta Gareen, diidayna in amarkiisa ay qaataan xilli dalab culus uu hordhigay. Aadan Madoobe oo beesha caalamka ka dhaadhicinaya sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweyne Lafta Gareen. Maamulka gobolka Gedo oo digniintii ugu cusleed u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tan iyo markii uu geeriyooday Bakaal Kookana xaalka waa uu sii xumaaday. Doorashada xiriirka kubadda cagta oo hal mas-uul loo xiray iyo natiijadii ka soo baxday oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadacday guud ahaanteedaba. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa cabasho ka timid baarlamaanka xubno ka mid ah oo la xaliyey. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Hornaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Digniin culus ayaa laga soo saaray qaraxyo waaweyn oo kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 48-ka saaceena soo aadan. Digniin cusub ayaa kasoo baxday sirdoonka ajnabiga ah ee ku sugan Xalane, waxaana lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso in 48-da saac ee soo socota ay qaraxyo ka fuliso magaalada Muqdisho oo dhowaan ay ka dhaceen weeraro uu ugu dambeeyey kii ay ka geysteen Villa Rose oo aan sida uga fogeen madaxtooyada Soomaaliya, weerarkaas oo dhacay 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Nofembar. Meelaha laga digay waxaa ka mid ah waddada dheer ee kasoo bilaabata kilomitir 4 ilaa iyo isgoyska Banaadir oo ah mid aad u mashquul badan, taas oo 29-kii Oktoobar ay ka dhaceen qaraxyo laba ah oo ay ku dhinteen 120 ruux. Asxaabta sharafta leh ee ku sugan magaalada Muqdisho, 48-da saac ee soo socota waa inaad feejignaan dheeri ah muujisaan, sida in aad adeegsataan agagaarka waddada caanka ah ee kilomitir 4 iyo inta u dhexaysa isgoyska Zoobe ilaa iyo Banaadir, ayaa lagu yiri digniintan oo loo diray qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xerada Xalane ee hay-adaha samafalka iyo safaaradaha. Waxay fariintan abuurtay dareen cabsi leh, iyadoo jidka kilomitir 4 ilaa iyo Banaadir lagu marayo si taxadar leh, iyadoo aysan jirin tallaabo ay ciidanka qaadeen oo lagu qaboojinayo quluubta shacabka Xamar oo aad u kacsan. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waxay reebeen dhaawacyo qalbi iyo xusuuso murugo xambaarsan, waxaana amniga caasimadda uu noqday mid jilicsan oo xilli walba ay wax ka dhici karaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay in xuuraan ay ka hesho ugu yaraan weerarkii lagu qaaday Villa Rose, kaasi oo ay dhaawacyo kala kulmeen mas-uuliyiin, dad u badnaa shacabna halkaasi waa lagu laayay. Ciidamada Itoobiya ayaa kusoo jeestay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ciidamada Itoobiya ay iska diideen dalab uga yimid dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasi oo la xiriiray in ay markaasi isaga baxaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in uu cagajiid kala kulmayo dowladda Itoobiya oo uu doonayo in uu xilligan macquul ka dhigo inay la fuliso qorshihiisa muddo kororsiga ah, maadaama uu wajahayo mucaaradad aad u xooggan. Sida warbaahinta ay ogaatay, ilo wareetyo xog ogaal ahna laga soo xigtay, Laftagareen ayaa taliska ciidamada Itoobiya ee fadhigooda uu yahay magaalada Baydhaba wuxuu ka codsaday inay fuliyaan qorshihiisa ah in siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee Muqdisho jooga aysan cagaha soo dhigin garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo doonaya inuu xafiiska sii joogo sanad kale oo muddo kororsi ah ayaa cadaadis culus kala kulmaya siyaasiyiin u badan kuwii uu ka hor istaagay doorashada baarlamaanka. Siyaasiyiinta diidan in Laftagareen uu sii joogo xafiiska sanad dheeraad ah ayaa intooda badan ku sugan Muqdisho.
Mana tegi karaan Baydhaba ama magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo arrintan ay u muuqato in Cabdicasiis Laftagareen culayska ay kusii kordhinayso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya uu kala kulmay diidmo ah in qorshahaas ay la fulin karaan, maadaama uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan Abiy Axmedba marka la fiiriyo labada dhinac, islamarkaana arrintan waxaa loo arkaa in Laftagareen uu ku fashilmi karo. Laftagareen ayaa wuxuu quudareynayaa in ciidamada Itoobiya ay ula shaqeeyaan si la mid a 2018-kii oo doorashada xilligaas ay u boobeen, xilligaas oo dowladdii madaxweyne Farmaajo dalka ay joogtay, Laftagareenna loo arkayay nin kursiga uu ku fadhiyo dhiig badan uu ku daatay. Hadda xogtani waxay sheegaysaa in Laftagareen uu ka quustay in qorshihiisa garab uu uga helo dowladda Itoobiya, maadaama ay yidhaahdeen garoonka innaga ayaa ka mas'uul ah, cid walba oo soo degaysa iyo cidda ka dhoofaysana innaga ayaa qaadanayna mas'uuliyaddeeda. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna taageero caalami ah xilligan u raadinaya in xilka laga qaado Cabdicasiis Laftagareen. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay danjiraha dalka Ingiriiska Marwo Kate Foster. Ambasador Kate Foster ayaa guddoomiyaha golaha la wadaagtay in dowladooda ay si weyn usoo dhaweyneyso shirka dib u heshiisiinta uu ku baaqay guddoomiyaha oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Marwo Kate ayaa sheegtay in ay taageerayaan horumarinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda Ingiriiska ay ku taageerayso dowladda Soomaaliyeed iyo garab istaagga shirka dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la arkayay maalmihii aynu kasoo gudubnay Aadan Madoobe oo kulamo la qaadanaya safiiro Carbeed iyo kuwo reer galbeed ah. Arrinta ugu weyn ee uu kala hadlayana waxay tahay in isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana la soo celiyo ugu yaraan shakhsiyaadkii horey ula soo shaqeeyey Damul Jadiid sida Shariif Sakiin iyo xubno kale oo maamulkiisa horey kaalin ugu lahaa, iyadoo la fahansan yahay xilligan in ay adag tahay in Cabdicasiis Laftagareen si fudud looga qaado xilkan. Xaaladda Koonfur Galbeed aad bay u cakiran tahay marka loo eego xaaladaha kale ee ka jira meelo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato in uu si weyn isaga diidi doono maamulada qaar in muddo kororsi ay samaystaan. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo maamulka Gadana cirka ayay isku shareertay, iyadoo mar kale ay soo saareen digniin culus mas'uuliyiin ka tirsan gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Gareed ayaa shirkadaha duulimaadyada ku wargeliyey inaanay gobolkaas keeni karin dadka aan laga rabin, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka, maamulka gobolka Gedo iyo shirkadaha diyaaradaha ay nidaam ka lahaayeen arrimaha duulimaadyada oo ah in warbixinta rakaabka lagu soo wargeliyo maamulka si looga fogaado dadka loo arko inay halis gelin karaan amniga gobolkaas, ayna tahay in nidaamkaas uu sidiisii usii shaqeeyo. Warka ayaa lagu yidhi shirkadaha diyaaradaha, annaga iyo dowladda nidaam baan ka lahayn, nidaamkaas isaga ahna in uu shaqeeyo waaye, waxaana waaye annaga cid aanan rabin ama gobolkan aan u diidayno lama keeni karo, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray dadka muwaadiniin waaye, waa dad Soomaaliyeed, waana dad xaq u leh in ay duulimaadkaas sameeyaan, laakiin wixii ammaan darro keenaya waxaan rabnaa in xuduudaha iyo garoomadaba aysan noo imaan baan rabnaa. Go'aankaasna go'aan cad buu ahaa. Guddoomiye Gareed ayaa ku goodiyey in shaatiga dowladeed iyo mid kaleba ay u xiran doonaan cid kasta oo isku dayda in xoog ay kusoo gasho kan gobolka Gedo. Haddii shirkadaha ay soo qaadaan dadkaas la diidan yahayna shatiyada lagala laaban doono. Shirkaddii howshaas iyada ah daba marta oo ku xadgudubta oo aan warbixinta na soo siin, haddee go'aanka aan annaga ku heshiinay wuxuu ahaa inaan ruqsadda kala laabano, ayuu yidhi. Gareed ayaa xusay In aanay aqbali doonin in shacabka lagu soo dhex dhuunto, iyagoo u fadhiya tacsida taliyihii hay'adda NISA ee gobolkaas, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, oo 9-kii bishan lagu dilay qarax loogu xiray gaarigiisa agagaarka degmada Luuq xilli habeen ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaas, laakiin reer Gedo ayaa ku jahwareersan halka siyaasadooda ay u jihaynayaan. Ugu dambeyntiina, doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta waxaa loo xiray hal musharax oo keliya, dowladda Soomaaliyana waa ay diiday tallaabadaasi. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa doorashada guddoomiyaha xiriirka u xiray hal musharax oo keliya, iyadoo dhammaan la reebay musharaxiintii kale ee quudareynayay xilkaasi. Qoraal ka soo baxay xiriirka ayaa lagu yidhi: guddiga racfaanka ayaa ku raacay go'aan uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta dalka oo lagu xaqiijiyey in shuruudaha doorashada uu soo buuxiyey hal musharax oo ah mudane guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo hadda ah guddoomiyaha xiriirka, mar kalena u sharaxan xilkaasi. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: labada guddi ayaa isku raacay in Xasan Wiish iyo xubnaha uu wato aanay dhammaantood soo buuxin shuruudaha, sidaa daraaddeedna aanu Xasan Wiish ahayn musharax, iyada oo halka musharax ee shuruudaha dastuurka ku xusan soo buuxiyey uu yahay mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid uu Cali Shiine si iskiis ah isugu caleema saaray guddoomiyaha xiriirka, maadaama uu hadda si kumeel gaar ah xilkaas u hayay dhowaanahan. Si kastaba, waxaa arrintan ka hor timid wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu yiri: wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa xilka ka saaran midnimada iyo isku wadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha, waxay caddeynaysaa inaan doorashada hal dhinac ah la aqbali doonin. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay: sida ku cad heshiiskii ay horey u gaareen 21-kii Sebteembar, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada iyo xiriirka ciyaaraha dalka oo xiriirka kubadda cagta uu ka mid yahay, wasaaraddu waxay leedahay kaalin korjoogteyn iyo aqoonsi xalaalnimada doorashada xiriirka kala duwan ee dalka. Si loo xaqiijiyo madax bannaanida xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaa lagama maarmaan ah inay qabtaan doorasho la aqbali karo oo dhinacyada ay ku wada qanacsan yihiin, sida ku cad dastuurka dalka iyo shuruucda xiriirka kubadda cagta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Waxaana tallaabadan Cali Shiine uu qaaday loo arkaa inay tahay mid laga diiday guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, oo in muddo ah gacanta ku hayay guud ahaanba xiriirka kubadda cagta oo loo arkayay inuu la degay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.